Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Barnaamijka qeybtan waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis kala kulmaysa dalalka dariska. Muddo bilaha waxaa mas-uuliyiin kala duwan laga celiyey garoomada qaar ka mid a dalalka dariska. Bal waxaan eegi doonaa xaaladdu halka ay marayso, iyada oo aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo sidoo kale ay fashilmeen wadahadaladii lagu doonayey in la isugu keeno hogaamiyaasha Soomaalida si looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, dalkana uu uga baxo marxaladda kala guurka ee haatan uu ku jiro. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib bal Jaamac, aan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal waxaa muddo hadda bil ah, weliba haddaan malaya shalay inoo dambeysay, waxaa laga celiyey garoomada dalalka dariska mas-uuliyiin kala duwan. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Maxaa leeyahay, salaamullaahi calaykum. Madiya loo soo geliyo kaygiina kabaa ka luntay baa laga sheegay islaan nimankii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ahaa oo loo soo galay awal hore gudaha lagaga dhawaaqayay, maantana dibad baa lagaga dhawaaqaya. Marka waxaa weeye waa madiya loo soo gal wey. Beesha caalamka waxaa la yidhaha dalalka caalamka, ma aha dalalka deriska, ayaa hadda cadaadis aad u culus waxay saarayaan kooxda Xasan Sheekh. Cadaadiskani ma aha mid ku kooban dalalka, hay-adihii kale ee caalamiga ahaa, World Bankigii, maxaan ku idhahdaa to xataa UNDP iyo WFP, ma aqaanin miyay quudin jireen iyaga dhinacooda culays ka saaraya, wallahi inaan idin keenaynin xoogaa qabandidii awal hore maxay keeni jireen horta midisha ma noolayso baa la yidhahdaa.
Waxbay keeni jireen.
Ha, yani hay-adihii caalamiga ahaa ee siyaabaha kala duwan dhaqaalaha Soomaaliya loogu soo marin jiray ayaa iyagiina laga goostay inihii yaryarka ahaa. Culays marka yani isa saarsaaran oo yani maaragtay mawjado ah oo iswada daba yaalla yaa kooxdii Xasan Sheekh toos hadda ay u wajaheen. Dalalka dariskuna culeysyadaasay qeyb ka yihiin iyo cadaadisyada yani hadda kooxda Xasan Sheekh la saarayo, hay-adihii caalamiga ahaa, dowladihii, ururadii kala duwanaa iyo wax allaale iyo wixii yani maaragtay arrimaha Soomaaliya ku lug lahaa oo dhan yaa hadda maxaan ku idhahdaa ilya baal isugu qabtay oo maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh yani lifadda usii gaabinaya. Marka cadaadisyadaas iyo culeysyadaasina waxay keeneen in durba xadidaado iyo dalalkii ay ku maaragtay ay ku xidhnaayeen ama ay si u maaragtay ula ahaayeen kii kale ula lahaayeen inay durba yani cadaa wejiga u bedelaan. Dhaqaalo badan baa ka yaalla meelaha fara badan, lacago fara badan baa bangiyada ka taalla. Waxaa weye wixii o dhan waa la wada dhuujinayaa. Haddii xaggaa laga taabtana kuwan waxaa weeye waa fa waxooda waa ku daayeen.
Maxaa tallaabooyin ilaa hadda la qaaday?
Tallaabooyinka la qaaday waxaa kow ka ahaa dee ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ku-xigeenkiisa, maxaa la yidhahdaa, kii yani garaha ahaa, kii halkan laga eriyey.
See looga eriyey?
Habeen weliba habeen buu wuxuu ku xidhnaa container.
Xaggee ah?
Meesha Nairobi baa lagu yidhi.
Garoonka.
Garoonka habeen dhaba waxaa container ku jira, meeluu ka neebsado lahaa. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya yuu ahaa. Oo maxaan ku idhahdaa, maxaa loo qabsaday? Waxaa la yidhi adiga yani waa la yaabeen, yani muuj nabadgelya daraabad wadaa baa lagu yidhi adiga. War wax kale yani nabadgelya darrama wada eh mama adigu nabadgelyada halkaas ku xidhno. Waa markay qoryaad soo gelisaa la yidhi meel heble kamid aho, tuulo kamid ah dalka, wax noocaasa lagu eeday. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya yaa sargaal maxaan ku idhahdaa ama askari maxaan ku idhahdaa nabad sugid iyo wax noocaas ah yaa saa ula macaamilahaya. Waxaa la samayn karaa markaba telefon baa inta loo soo diro ama isagu telefon dirsado, telefon maxaa telefon buu dirsaday, xag waxba kama qaban karno, waa lagu jees jeesayaa.
Yani xataa lagama hadlin xilligaas.
Te lagama ilaa iyo hadda yaa ka hadlay? Cid ka hadli karta ma jirto. Markii dambena Xamar baa laga tuuray. Soo diyaaraddii jawaan jaada sidiisii yaa la saaray, isagii jaadkii baa la isla qaaday. Waa garay. Maxaa kugu soo haray? Xasan Sheekh baa waxaa loo diiday Kambaala inuu cag soo dhigo. Yiri diyaaradda meeshaada ka noqo. War diyaarad bay maxaa iga galay diyaaraddaada? Waa Museveniga 90 jirka ah eed aragtay ee laa caqla fiihi ay tahay.
Dalkiisi buu joogaa dee.
Ya dee ma kaa qofka wax bidaya eeg, qof maxaan ku idhahdaa gebigiisu aan maskaxiyanba jooginba oo maxaan ku idhahdaa de olyadii biyihiiba isku daray. Waa qofka aragtay markuu socday weli maaragtay horta isagoo socday weli maaragtay.
Waan muuqaalihiisa arkay.
Soo maaragtay muuqaaladiisa? Kaa qofka wax ka daya ka warran ee talo iyo nacfi ka bidaya.
Dal buu xukumaa soo maaha?
Dalka hadduu xukumo, Hadduu xukumo, eeg inaad isagii barido oo ciidankiisa maxay qabtaan?
Soomaaliya jooga.
Maxay qabtaan Ciidankiisu xaggee ilaaliyaan?
Waxba bay ilaaliyaan. Xasan.
Waxba ma war fiirin iyo khiyaaligaasaad maqlaysaa, meesha lacag baa lagu cunaa.
De waa meelay
Qolyahan inkaartu ku dhacday ee meelahan jooga Afrikaanka ah yaa biil ka dhiganaya inay joogto UNISOM, waxaas inay joogaan meesha. Addis Ababa nimanka jooga Soomaaliya, golaha amniga iyo maxaan ku idhahdaa iyo nabadda Afrika Soomaaliya waxa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ANC miyaa la wax noocaasa, aduu wax noocaas leeyahay, NCC, aduu waa magac baas bay leeyahay. Kuwaasaa samays yaa loo sameeyey kolba marka afartan lixda dal ee maaragtay golahaas ku jira yaa biil qaata oo ciidankan meesha laga haddii laga kaxeeyana in yaroo joogto meesha la yidhaahdo Abyaa miyay ahayd meeshii xogaaga Itoobiyaanku ay joogeen, horta ma laga soo celiyo kuwa?
Halkee?
Abyaa meesha la yidhahdo Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed ay isku haysteen.
Waayahay.
Iyo in yaroo kalaa soo harayso Afrikada Dhexe, in yaroo ciidan joogto Faransiis badan, kuwaasna lagama qadeeyo. Soo ma garan? Dhaqaalaha ugu badan iyo fursadaha ugu badan meesha laga helo waa Soomaaliya. In marka ciidankani meesha ka baxo qoladaasaan ogolayn. Marka wax macno lahoo ay soo kordhiyaan male kan marka ninka yani wax ka raadinaya. De waa runa ninkii kaa fiican oo dhan adiga aad aaminsantay inuu kaa fiican yahayba waa warsaaqa tegaysaa. Xasan uu aaminsan yahay inuu ka fiican yahay hadda odagaasi. Marka odagaasina waa kii diiday. Xasan Sheekh ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax weyn bay ku noqotay taariikhiya. Tii oo taagan yaa shalayna wasiiru dowlihii madaxtooyada, wasiirkii madaxtooyada miyuu ahaa, wax noocaasa, Hebelka Bukhaari mid la yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha. Abshir Bukhaari.
Haa. Yaa maxaan ku laga celiyey meesha Nairobi, Jomo Kenyatta qaadka dalka waxaa la yidhi bax. Labaa ka horreysay isaga la qariyey oo mid isla shalay dhacay, shalay mid baa yimid kale. Soo aa garan?
Waayahay.
Oo Ya.
Maxaa nimanka lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa?
Maxaa lagu haysan lahaa kooxda Xasan Sheekh iyo wax fiiri famil ahaan iyo saaxiibo ahaan iyo cid allaale iyo cidda Xasan ku xidhan bartilmaameed bay noqotay, caalamkayna u noqotay, beesha caalamkay u noqotay.
Maxaa laga rabaa?
Ya, dee waxaa laga rabaa, wuxuu noqday maafiyu noqday, qoladii baa dacweysay kaarta qabtay golaha mustaqbalka. Hadda maanta shirki waxaa ka socda Kambaala, soo maaha? Shirki golaha wasiiradaa socda dabcan, taliyaasha kii taliyayaashaa socda, taliyayaashaasi iyo saraakiishaasi markay isu tageen warqad baa la dhex dhigay. Warqadaas golaha mustaqbalku direen, dowlad kumeel gaara waa in halkaa lagu soo dhisay bay yidhaahdeen.
Oo xaggee ka shaqeyn marka?
Xamar ka shaqaysa.
De Xasan baa weli joogay.
Ma joogo. Ee waxay rabaa dowlad kumeel gaara oo Soomaaliya ay yeelato in halkaa lagu dhiso, la dhiso, laga soo shaqeeyo ama gole qasab weeye, golahana waa la sameynaya, qasab weeye.
Hadda Xasan weli waa is adkeynayahay.
Haahe, Kampala Accord ma maqli jirtay? Kampala Accord labaa ka socota hadda meesha la yidhaahdo Uganda.
Uganda.
Markaasa golaha mustaqbalkuna waxaa weeye way taageersan yihiin Xasan Sheekhna, kooxdiisii cadaadis caalami ahaa la saaray. Qasab waxaa waaye marka meeshan waxbaa ka soo baxaya. 1da bisha August markii la gaadho weji cusub baa soo baxaya 1da bisha August markii la gaadho. Xasan Sheekh waa tegaya, waa loo yeedhayaa. Yani 31-ku shirku ka dhacay, 30-ka iyo 31-ku soconaya shirka, shir madaxeedka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Soo garan?
Waaye.
Marka xilligaa iyada ah hala gaadho, toos baa marka odaygii wejiga loogu bedeshay. Yaa la isticmaalaya mataqaanaa? Uganda yaa bilowday, soo maaha? Kenya ku xigtay. Maxaa Ethiopia miyada wax la joogtaba?
Ethiopia maxaa laga filan karaa? Si awal lama aadi jirin.
Ethiopia maya, Ethiopia markii maaragtay qas iyo Ethiopia markii maya, markii qas iyo lab la wado iyo mooryaamayn iyo waxaas la wado yaa Ethiopia la aadaa mooyaane.
Xaggan ma loo dalxiis loo soo dalxiis
Ethiopia waxba lama jeedo. Ethiopia iyadii baa teedii hay ka maaragtay haysataa. Ethiopia ma dal maanta dal lagu tilmaami karo dowladda ma aha. Koox maafiyaha joogta meesha oo iska qawleysatay oo Oromo ah Oo Oromo oo beere waxaan socdaba adduunka, waxaa socdaba wax quman kala socon, waxay tahay Addis Ababa ka socdeen wax quman kala socon.
Waaya, Xasan.
Laakiin haddana Soomaalida way ka adag yihiin. Soomaalida way ka adag yihiinoo kuwa Muqdisho iyo waxaas Hargeysa iyo Jigjigi iyo waxaasoo dhan fartay ugu wada yeedhaan. Laakiin de markii dunidu isu imaanayso ee dalalka gobolka wax saameyn kuma leh Ethiopia.
Waayahay.
Ethiopia saameyn xilligii siyaasadii maxaan ku dhahaa fajiistanimada ahayd ee Meles Zenawi haa uu joogay kaas ma sooma saxni markuu joogay kaas yaa maxaan ku ahay saameyn lahayd. Wixii ka dambeeyey goob waxay noqotay yani qori caaradii lala dhex ordo.
Waayahay, haddii Xasan marka hadda dalalkii dariskaba saa u galeen oo madaxdii ugu sarreysay saa garoomada laga celinayo
War waa la isbahdilayaa,
Isagoo hadda maxaa u furan?
Isagoo iska qoslayaa, caqli kalu hayaa.
Xasan.
Ha.
Hay.
Odayga lacagtii waa ka dhamaatay. Si uu wax u cambaareeyana ma yaqaano. Lacagihii intii uu ugu talagalay in uu Xamar ku walaaqo way dhammaatay, intii kalena dibadahay taallaa. Intaa inuu marka, maxaan ku idhahdaa, laga xaniba ma rabo. Shilin walba meel meeshu u yaallo ama kulle waxba uma hayo. Akoonkaaga hadda wax kusoo shubto waa la ogyahay. Shilin walba oo hal akoon kasta oo shilin uu ku rito qof uu u dhiibay waa lala socdaa. Nairobi inta akoone uga furan, 76 akoon baa uga furan baa la yidhi Nairobi keliya.
Isaga.
Ha, toddobaatan iyo lix akoon magacyo kala duwan oo kala gaara ku furan.
Badanaa.
Dee adaa lagu dhiibayaa, 2 milyan baa lagu dhiibaya, milyan baa lagu dhiibayaa.
Waad xajini.
Ah, halkaas isaga jiraysaa.
Maan cuna.
Aday kugu qoran tahay. De haa, wixii uu kaasoo gaadhuu leeyahay.
Waa qaniime.
Waa qaniimo wey, laakiin hadda maya, waxbaad xiirinaysaa adiga naftiga. Qof biniaadan oo aad iska dhigaysaa la aaminay soo ah.
De maya, xoolihii ummadda wey sooma wuxu.
Nairobi keliya, Kenya keliya, 76 akoon baa uga furan. Akoomadaas waa lala wada socdaa. Mid walba markii say u kala daaxuursan yihiin yaa istaloob loo saari. Dhag Central Bankiga Kenya unba maxaa ku istalaab saari.
Waaya.
Adigii meesha joogin baa lagu yeeri, lacagta xagee keentay baa lagu dhihi, indhaha unbaad kor u taagi. Maya, dhib kale ma jira. Noosha cadaymaha noosha waa xagee ka shaqaysay waa lagu yaqaanaa, backgroundkaagu waa kale. Qof kasta backgroundkiisa waa la hayaa. Maanta qof Kenya joogo dhuman kara miyaa jira? Boolada ku soo gasha, halka sentiga ku soo gala caawa dowladda Kenya waa isla ogtihiin. Saa adigu u ogtahay, iyaduna u ogtahay, sababtoo canshuur bay ka goosanaysaa. Hal booladahoo dalka dibaddiisa ka timaada, ha? Canshuur bay ku leedahay Kenya. Hay-adana loo sameeyey inaysan dhuumanin oo in canshuurtaas maxaan ku aysan ka baxsanin dowladda. Marka adiga lacagtan bacda lagu keena maxay ahayd? Isagoo marka shalay laba boorso wada oo kaasha yuu kasoo degay meesha Abshir Bukhaari, waaxid mooryaan akbar mooryaan.
Bukhaariya.
Ha.
Maryaan miya?
Mooryaanul akbar wey weliba.
Hay.
Maxay tahay lacagta lagu wada bahasha?
Lacag waday baa layidhi.
Ha, saddex boorsoo lacag watay.
Oo muu ku shuba akoon muxuu?
Ah, lama ogola, ha ka yaabin. Maxaan ku idhahday, $1 milyan akoon maanta qaabilaya ma jiro. Waa inaad Central Kenya intaad tagto, bangiga Kenya intaad tagto, aad iscaddayso oo aad lagu ogya backgroundkaaga oo dhan la hayo dhammaystiran. Uraad raaco kan waa kan, laakiin heblaaya iisoo dhiibatay iyo hebel baa iisoo dhiibay ma shaqeynay. Yacni eg, 1 milyan oo lacagaa kuusoo dhiibahayaa, 100,000 bangiga igu shub. Ad waxaas ma aragta? 1 milyan oo kaasha yaan ku siinayaa, 200,000 bangiga iigu wareeji, xisaabtaada iiga wareeji. Ayado adigana cash baa lagu siinayaa. Xagay taallaa? Xamar bay taallaa, adigana Nairobi baa joogtaa. 200,000 oo bangiga, yani hebel akoonkiisa aad ugu shubtay, yaad 1 milyan oo kaasha ku qaadanaysaa. Okay, halkii milyan xaggee marinaysaa? Waay adi inaad Nairobi keentaa rabtaa. Xamar lacagta way tiirtiirsan tahay, bakhaaray ka buuxdaa, Xasan Sheekh gadaashiisay dhooban tahay. Adaa lagu soo meeqaa kugu jirta? Intaas ay igu jirta.
Muu fadhiya si wax.
Ii kaadiye, ma uu rabe. 2 milyan, 3 milyan akoonkayga iigu wareeji, akoonkaas iigu wareeji magacaas leh. Hay, adigana 10 milyan oo kaash kaale ka qaado meesha. Dee waayahay, aan qaate. Naftaa kula kacaysa, moogtahay dadkii 10 markay maqlaan ama 5 millions markay maqlaan, dadkii naftaa la kacaysa. Haba kula kacday, waayahay, xaggee marinaysaa? Qaar baa soo qaada, Dhobley baa laga soo dejiyey iyadoo jawaan lagu Dhobley waxaa lagu leeyahay hadda way raastaysan tahay. Axmed Madoobe ma ogaan u malay.
Axmedoobe wuu ogyahay.
Meeshan uu iska dhutinaya, Nairobi iska dhex joogaa, soo maaha? Isagana wax uu la jooga male.
War Axmedoobe waxaa weeye Sacad uu saxardiyo, Axmedoobe waa ogyahay. Sacad uu saxardiyo waa ogyahay. Ninka ciyaarta mo.
Soo gar, Dhobley lacag badan baa taalla, haddaba annagaa u sheegaynay.
Waxaase leeyahay.
Haa, qaar Xasan leeyahay iyo kuwa dad kale ay leeyihiin, kuwa dad masaakiin leeyahay, intaba isku jiri waaye.
Xagge laga soo geliyey? Waaye.
Lacagtii Xamar baa laga soo qaadayaa si loo soo geliyo Kenya. Marka laga shaqaynaya waa lasoo qaadayaa, jidka lasoo marinaya, waxaa la keenayaa meesha Ifiya, Xagardheeriya, Dhagaxley baa la keenayaa. Soo garan? Waa lacagtii, waa 10 milyan. Ninkani 2 milyan buu 10 milyan ku bedeshay. 10kii milyan wuxuu kusoo jidmarinayaa, 2 milyan buu kusoo jidmarinayaa. 4 milyan baa halkaa kaga baxay, soo maaha? 6 milyan buu rabaa Nairobi inuu geeyo kaasha oo uu maxaan ku halkaa uu barkado. Nairobi markaad joogto eed xoogaa haysateed barkato, waa laga yaabaa dee si unbaad u isticmaalaysaa, waa kuu shaqaynaysaa lacagtu, laakiin diyaaradda kama soo dejin kartid, beenteed.
Beenta.
Waaya.
Xariifkan marka Bukhaari, hebelka Bukhaari sidii la leeyahay, aniga dee aakhiro uma qaawani. Soo garan? Laakiin sida dadku ay leeyihiin, alaabtii buu la soo degay uun nin meeshaadi ku noqaan le markii dambe kooxda Xasan Sheekhna waa tahay haa laba kiis baa soo gashaa bax, xataa koob shaaha kama cabaysid baa la yidhi. Meesha diyaarad kacaysa in baa dib loo saaray.
Ceeb intee leeg bay dowladda Soomaaliya ku tahay?
Maqoon dowlad maaha dee, adigu ha nacaayin, adigo nacaayaysa. Dowlad maa dowlad maa Warba dowlad maya, koox mafia wey meesha joogta oo waqtigiina ka dhammaaday.
Iyadaa meesha joogtay.
Sabab dowlad loogu sheegi kara male. Aniga haddaan wax iska sheegto oo la aqoonsani dee anba madaxweynehan ahay, waa in laygu yeedhaa. Maxaa diidaya? Dii qofkii sheegtaba loogu yeedhayo, loo magacaabayo, loo aqoonsanaanayo. Argacale wax waa jaantaa rogan, hala isdhex yaaco. Soo gar.
Waaya.
Haddii kale Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore, Farmaajo waa madaxweynihii hore, Cabdiqaasim Salaad waa madaxweynihii hore. Meeqa madaxweynehan sheegay?
Afar.
Kuwaasuu la mid yahay Xasan Sheekh.
Waaye, muxuu uga hadli lahay waxaan ku dhacaya?
Dee see uga hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Fiiri, markaad sharafta iyo karaamada lahayd eed mandateka iyo xasaanada haysatay, ma aha dee maanta oday miskiin oo waxaa tahay waqtigii ka dhammaaday oo iimaan la'aanay wado iska ordayo un.
Ree hebele.
Oo haa, waxa doontaba ahaw, ree hebelna maaha, Xasan Sheekh baa la yidhahdaa.
Hadda ree hebel muu ka dhashay?
Ree hebelku waa markuu joogo meelaha, laakiin halka markuu joogo waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, intaa unbuu noqonaya. Soomaaliya garan.
Waay.
Markaad macnaha iyo sumcadda lahayd waa markaad waqtiga haysatay, janiskaaga haysatay. Maanta wax macnaa male, wax sumcada male. Igaarkaasan ka dhuudhideehe fadhiya garoonka yaa ku baashaalaya ka celinaya odagaa. Maxaan ku dhahaa, bahashi ay ku dhacday 12-ka cudur ee kala kaanka ah ay heleen, magaciisaba garanaynin, maxaan ku dhahdaa, isaga dhanba ruux mahaya. Muxuu ahaa Museveni, Kaguta Museveni, kaasaa isaga ciyaaraya oo laha iga imaan intuu yidhaahdo aye muxuu ku hadlayaa marka?
Hadda
Annagana sharaftii iyo karaamadii yani waa naga dhacday oo isagii baa madaxweyne naloogu sheegaya. Nooma aha madaxweyne, Ilaahay baa nalehe.
Waaya, warqadan golaha mustaqbalka hadda saameyn intee leeg bay leedahay?
Dee saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Shirkan waa Kampala Accord 2. Kampala Accord 2.
Way.
Maxaan ku idhahdaa to Wednesday Augustna waxaa laga doonayaa meeshaas wax macno leh inay kasoo baxaan, Soomaaliya jaha cusub iyo jid cusub in loo jeexo. Muhiimaddu intaa wey. Marka dowladnimadii Soomaaliya insha Allahu tacaala waa soo noqonaysaa, way hagaagaysaa wax walba. Yani lama quusto, laa taqnaduu min raxmatillah wey, naxariista Ilaahay lagama quusto, rajadana hoos looma dhigo. Mar kastoo aad yar maaragtay cidhiidhi iyo culays dareento, albaab kalea laga yaaba Ilaahay inuu furo. Albaab khayr qabaan ka rajaynayna Ilaahay inuu Kambaalo nooga furo, Soomaali quluubteedii iyo qalbiyadeeda inuu Ilaahay isu soo dumo, dowladnimadii Soomaaliya oo adag. Haddii la rabo Xasan Sheekh dib ha loo doorto, haddii la rabo yani dowladnimo annaga aan leenahay oo qofka jooga ee mas-uulka ah aan ku ixtiraami karno yaan u baahannahay. Dowladnimo yani maxaan ku ahdaa kolba oday inta waasha iskala cararo ma rabna anagu, mana doonayno. Waxaan doonaynaa dowlad annaga aan leenahay, magac annaga sidata, naga imaata annaga, hadday xun tahayna annagu aan is eedno. Laakiin maanta dowlad nooma jirto, tii aan u dhiibanayna waqtigeedii waa dhammaaday. Annaga nina caqligiisa naguma xukumi karo, aragtidiisana nina naguma xukumi karo.
Aad baa mahadsan.
Inaan Afrikaankan u dulowno oo aan maxaan ku idhahdaa madaxa hoos u laalaadno oo la yidhahdo wasiiradiinii iyo madaxweynayaashiinii baa la celinayaa la yidhaahdo, dee yaa maxaa na gaadhsiiyey? Kooxdan meesha joogtaa na gaadhsiisay.
Aad baa mahadsan.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka wanaag fara badan baan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna qalbiga khayr u sheega. Kuwani waa bedel wey biidni ljabbaar. Bedeluu ma maqasha?
Ah, bedelu.
Cabdiraxmaan Cirro muxuu dhihi jiray? Bedeluu.
Bedelu.
Su bedeluu u dhihi jiray.
Isagii baa hadda bedelu laleeyahay.
Dee maya, balaayu la yimi, soo abeesu soo xambaarta mas maarata inkaaran ee dhinac dhinaca u oroda, sida baasu oroda, maarata maxaa la lahaa, abeesa la yidhahdaa soo maha? Marna dhulkay gashaa. Markaas waxaa la yidhi madaxa meel kasoo jeesta. Marka tiibuu soo xambaarsan si u soo waday buu Hargeysa keenay duleedkeeda. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala bedeluu weeye qoladan, khayr baana rajaynaynaa, wanaag baana soo kordhi doona insha Allahu tacala. Odaygii ahaa Buur Madowna waa salaamahaya, waxaan leeyahay soo qaada adiguna intaadi, Xasan iyo adiga waa isla kintuurayna insha Allahu tacaala.
Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.